Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Farmaajo iyo kooxdiisa oo been ka sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay mushaaraadkooda ku deeqeen guriga Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubno iyo dhacdooyin beeniyey afhayeenkii Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman oo aanu falanqeyn ku sameyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiye Aadan Madoobe oo sheegay in dib u dhis uu ku sameyn doono xarunta golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan bidhaamin doonaa xogo iyo warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino, dhacdooyin iyo faallooyin aynu halkan idinkugu baahino. Soo dhawaada daawade. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa been ka sheegay ciidanka xoogga dalka inay mushaaraadkooda ku deeqeen guriga Farmaajo. Wiilkii maarin habaabinta u sameyn jiray Farmaajo, Cabdirashiid Duqa, ayaan markaasi daawanay isagoo ka been sheegaya ciidanka xoogga dalka, kaasoo leh lacag ayay iska jareen oo u soo direen Farmaajo. Waa beentii, waayo ciidan daacadnimadooda qof ma aha ee waxay la wareegtaa markii taliyahooda calanka lagu wareejiyey oo waxay u daacad yihiin cidda ku wareejisay, una sheegay macnawiyan inay markaasi ka ilaaliyaan cadowga calankaasi, waana madaxweynaha hadda xilka haya. Ciidanka Farmaajo lacag uma jarayaan, waayo ma siinin wax aysan xaq u lahayn ee mushaaraadkoodii ayuu siiyey. Mana aha in qofka lagu buunbuuniyo markuu waajibaadkiisa guto. Canshuurtii dekedda Xamar, garsoorka waa garoonka diyaaradaha ee Xamar iyo ganacsatada Xamar laga qaaday ayaa lagu bixiyey mushaaraadkood, laakiin ciidanka xoogga dalka weli uma abaalgudin cidda abaalka ku leh oo ah shacbiga gobolka Banaadir, sababtoo ah weligood looma sheegin inay yihiin kuwa biila ee been cad ayaa loo akhrin jiray inay mushaaraadkooda uu Farmaajo ka yimaado. Farmaajo waa kan hadda doonayo inuu indhaha caalamka, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ka jeediyo dadka abaaraha ay ku habsadeen oo lagu mashquulo guri ayaa loo dhisayaa. Farmaajo iyo kuwa markaasi daba ordaa ma og yihiin imisaa markaasi TB la ildaran oo qabta, imisaa baahan oo 24kii saac ee tagtay waxba cunin, imisaa COVID qabta, imisaa haraad la ildaran? Farmaajo weligiis ma booqday xero qaxooti, xero barakacyaal iyo wixii la halmaala? Maya. Haddana qaab ayuu markaas u soo celiyey ayaa waxa uu ku leh qof aad u malaynayso inuu caqliyan nool yahay oo uu xayawaankana kaga duwan yahay caqliga la siiyey, balse waxa uu kuu sheegayaa ay kuu muujinayaan inuusan xayawaanka caqli ahaan dhaamin. Runtii dalkan adiga iyo aniga ayaa iska leh. Qabka waa marka uu dalkeenna quudiyo kiisa baahan, daaweeyo kiisa jiran, iska difaaca cadowgiisa, ee maaha marka adigoo bidaar leh inta xukunka lagugu aamino aad timo ku beeratid lacag markaasi cunug masaakiin ah caano ay ugu markaasi tabarucday cid kalene oo deegaan markaasi dal uu mid adigoo kalaa hogaamiyaa, taasna aad qab u taqaano. Dadka ku leh guri ayaa loo dhisayaa oo mahadsanid madaxweyne ayaa sameynaya waa weli cad. Farmaajo xaquma laha inuu Soomaaliya ku noolaado isagoon la ogeen wixii uu galay. Tan kale, hantidii uu dhacay ayuu rabaa inuu bangiyada soo dhex marsiiyo oo uu u soo dhaqo, kadibna uu ka dhigo lacag xalaal ah. Sidaas daraaddeed dhammaan xisaabaha la furay waa in aad loo eegaa loona gudbiyaa waddamada lacagaha laga soo dirayo si ay markaasi ula socdaan in lacagahaas ay yihiin lacag la rabo in lagu dhaqo nidaamka bangiyada. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacbiga ka yeeli maayaan xalay dhalay ayaa laga noqonayaa gafafkii sida uu kala dhacay ama markaasi sida uu la kaca shacbiga loogu galay, waana in meel looga saaraa oo loo qabsadaa cid kasta oo mas'uuliyaddeeda dayacday, min shacbi ilaa madaxweyne, cid kasta oo kaasi markaasi kas u gashaahi. Guusha keliya ee la hubo in uu Farmaajo gaaray shantii sano ee la soo dhaafay isagoo timo ku beertay lacagtii shacbiga, Xasan Sheekhna uusan xil markaasi wareejin maadaama hantidii ummadda lagu bixiyey, haddana la rabo In guri loogu dhiso hantida shacbiga. Talow ma Cabdirashiid Duqa ninka timaha looga iibiyey Farmaajo? Waa faallo ama warkaasi warbixin aanu ku eegeynay xaaladahaasi oo aanu markaasi ka soo xiganay mid ka mid ahi xubnaha iyagoo qoraaladaasi ku baahiya barta bulshadu. Ma ahan warbixin ama ka turjumaysa aragtida Nuxurka Wararka daawade. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegaya in dib u dhis uu ku sameyn doono xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kormeer indhindheena ku tegay xarunta weyn ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha ayaa guud ahaan kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dhismaha weyn ee xarunta Golaha Shacabka, isaga oo horey ugu ballanqaaday in dib u dhis ballaaran uu ku sameyn doono mustaqbalka dhow, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaaliga ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in dhismaha lagu soo kordhin doono qeyb macad aqoon kororsi, taasi oo wax badan u tari doonta bulshada Soomaaliyeed. Xaruntan ayaa xirneed labadii sano ee u dambeysay, iyada oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu si ku meel gaar ah ugu shaqeeyo xarunta Villa Hargeysa oo ku taalla madaxtooyada Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhismahan oo markaasi la qorsheynayo in la sameeyo ayaa waxa uu noqon doonaa mid hay'addaasi baarlamaanka ah dalku ay ku shaqeyn doonto oo ay markaasi dhaqdhaqaaqa iyo kulamada ay qaadanayso ay ku sameyn doonto, taasi oo wax badan ka tari doonta arrimaha ku gadaaman kulamadaasi, taasi oo iyadu markaasi ah mid wax badan ka tari doonta xogaha iyo is-aragtiyada iyo markaasi dhaqdhaqaaqa aqoon kororsiyeed ee ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu sidoo kale sheegay in maktabad laga furi doono halkaasi oo dhanka sharciyadda iyo aqoonta ku gadaaman baarlamaanka iyo sharciyadu ay markaasi qaadan doonaan dadku iyagoo halkaasi imaan doona ee dhinacyadaasi sameynaya. Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda kulan ayuu la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Kulanka ayaa looga hadlay xiriirka labada dal iyo sidii loo kor loogu qaadi lahaa loogana horumarin lahaa dhinacyada kala duwan. Waxaanuu ra'iisul wasaaraha ku ammaanay taageerada Imaaraadka ay siiso shacabka Soomaaliyeed. Waa madaxweynihii sidaasi waxaa lagu qoray bogga safaaradda Imaaraadku ku leedahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana ra'iisul wasaare Roble lagu ammaanay taageerada Imaaraadka. Safiirka Imaaraadka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa tan iyo intii ay dhacday doorashada waxa uu dhaqdhaqaaqyo kulamo ah la qaadanayay madaxda dowladda Soomaaliya sida guddoomiyeyaasha labada aqal ee Soomaaliya. Dowladda madaxweynaha ka ahaa Farmaajo ayaa aada loogu eedeeyey siyaasadda sida aadka ahayd ugu dhoweyd dowladda Qatar, taasi oo taageero maaliyadeed oo lagu curyaamiyey wada shaqeynta hay'adaha dowladda Soomaaliya u fidin jirtay Fahad Yaasiin oo gacanyaro u ahaa madaxweynihii laga adkaaday doorashadii 15 May dhacday Muqdisho. Madaxweyne la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ololaha doorashada ku jiray ballanqaadkiisu ahaa inuu doonayo Soomaali heshiis ah, dalalka caalamkana si rasmi ah si siman heshiis ula ah. Dalalka Imaaraadka iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya xifaaltan siyaasadeed, taasi oo ku tartamayaan sidii saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale aan waxtar u lahayn shacabka ugu yeelan lahaayeen dalalka burburka dhaqaale iyo midka siyaasadeed soo gaaray, kuwaasoo intooda badan ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika. Waxaa kulamo daba xiriir ah ay markaasi la sameynayaan madaxda baarlamaanku, waxaana u muuqataa in Qatar iyo Imaaraadku ay sameynayaan is-eegash, maadaama shalayto Imaaraadka Carabta safiirkoodii uu booqday guddoomiyaha aqalka sare, saakayto kii Qatar ayaa booqday guddoomiyaha aqalka sare. Waxaana muuqata dhaqdhaqaaqi midkood midka kale uu ku doonayo inaan lagaga adkaanin saameynta siyaasadeed ee Soomaaliya oo shantii sane lasoo dhaafay Farmaajo gacanta uu geliyey Qatar, iminkana doonaysa Imaaraadka Carabta in kaalinteeda ay qaadato. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawada adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Waxaan idin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sida ayaa amaana ah. Daawada saaxiib, ku biiro, ka mid noqo, leegarey, shirgarey, arahdaadu waxay kula tahay ka dhiiba daawada saaxiib. Waxaan kuu dhaafnaa waan kaga tagnaa sida ayaa amaana Allah, nabaadiino saaxiibayaal daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka.
Fadlan like saar oo la wadaag saaxiibada.